لا شك أن محمدا خير الورى، ريق الكرام ونخبة الأعيان.
أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ku soo dhowaada barnaamijkan nooleynta Islaamka. Barnaamijyadii hore waxaan kaga soo hadalnay in qofka ku soo biira Jamaacada Axmediya uu beeco la galo ama axdi la galo khaliifka markaa hoggaanka jamaacada haya. Axdigaas oo 10 shardi ah oo dhammaantood ku salaysan kitaabka Qur-aanka ah iyo sunnaha nebigeena Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Waxaa kale oo aan rabaa inaan idin xasuusiyo in nebigeena Moxamed sala allahu calayhi wasalam uu inagula dardaarmay in aynu beeco ka qaadano Mahdiga calayhi salaam. Waxaanu ina amray in aynu xitaa haddaynu baraf guudkii ku guguuranayno inaynu dhib kasta u maro oo si aan u gaadhno oo aynu beeco ka qaadano. Xadiiska rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu inagu amray inaynu beeco ka qaadano Mahdiga waa kan. Wuxuu yihi rasuulkeenu sala allahu calayhi wasalam: faidaa ra'aytumuuhu fabaayicuuhu walow xabwan cala faraj fainahu khaliifatu llaahi almahdiyi. Waxaa soo saaray Ibna Maaja. Xadiiska macnihiisu wuxuu yahay: faidaa ra'aytumuuhu, waa haddii marka aad aragtaan ama la kulantaan waa Mahdiga, fabaayicuuhu, beeca ka qaata, walow xabun cala thalaj, haddaa xitaa baraf guudkii ay idinku guuranaysaan, yani dhibaato kasta u mara. Sababtu maxay tahay? Fa inahu waxa uu yahay khaliifatullaahi almahdiyi, waa khaliif alle oo mahdi ah. Khaliif allena hore ayaynu ka soo hadalnay. Khaliif alle waa nebi weeyi, waa addoon alle idmay. Markaa nebinimada mahdigu waa nebinimo hoos imanaysa rasuulkeena Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Markaa taa hore ayaynu ka soo hadalnay. Waxa weeye fadliga rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam ayaa mahdigu ku gaadhay maqaamka nebinimada. Barnaamijkan waxaan sii wadaynaa faahfaahinta shuruudaha beecada ama axdiga. Shardiga labaad ee beecadu wuxuu ahaa ka ku soo biiray Jamaacadda Axmediya inuu ka fogaado beenta, sinada, indhaha oo aad ku eegto wixii lagaa xarimay, akhlaaq xumo, cadownimo, dulmi, khiyaamo, fasaad iyo fallaaganimo. Waa in aanu u ogolaan in naftu ku xoog badato si kasta oo waxa ku jiidanaya ama ku kalifaya ay u xoog badan yihiin. Yani caadifadda qofku waa inaanay sina uga xoog badan. Shardigan labaad 9 dembi ayaa lagu sheegay ay tahay qof kasta oo sheegta inuu ka mid yahay Jamaacada Axmadiya inuu ka fogaado. Ta u horeysa waxay ahayd inuu ka fogaado beenta oo aanu been weligii sheegin. Xadiis baa jira dadka badankoodu ay wada maqleen, yani waa xadiis caana weeye. Nin baa wuxuu u yimi Nebiga sala allahu calayhi wasalam, markaasuu tala weydiistay. Wuxuu u sheegay rasuulka sala allahu calayhi wasalam inuu beenta sheego, ceebo kalena leeyahay, inuu sinaysto ayaa ka mid ahayd ceebaha kale. Wuxuuna yidhi, awood uma lihi inaan dembiyadan oo dhan hal mar wada joojiyo, maxaa yeelaa buu ku weydiiyey rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waxaa rasuulku ugu jawaabay oo kula taliyey inuu ballan qaado in aanu been sheegin weligii, mar kastana uu runta sheego. Ninkiina waa ballan qaaday. Wuxuu ninkii yidhi, markaan is idhaahdo dembi samee, markiiba waxaa maskaxdayda ku soo dhacaysa haddii lagu qabto waxaa laguu geyn rasuulka sala allahu calayhi wasalam oo aan u ballan qaaday in aanan been sheegin. Haddii aan runta sheegana waxaan ku fadeexadoobayaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam hortiisa. Inuu run sheego ayaa sabab u noqotay inuu ka fogaado ceebihii kale ee uu lahaa oo dhan. Inuu runta sheego ayaa sabab u noqotay inuu dembiyaashii kale oo dhanna iska dhaafo. Yani waad arkaysaa markaa run sheegistu qiimaha weyn ee ay leedahay. Marka qof kasta oo Jamaacada Axmediya ku soo biira, shardiga labaad waxa weeye in aanu weligii been sheegin. Waxaan idiin soo gudbinayaa qayb ka mid ah qoraallada Mahdiga calayhi salaam, isagoo ka hadlaya run sheegista, in qofku mar walba runta sheego oo beenta ka fogaado. Waxaanuu yidhi, wuxuu yidhi, waxaa ka mid ah sifaha dabiiciga ah, dhalanka ah ee abuurka qofka inuu runta sheego. Inta badan haddii wax kalifaya aanay jirin ama dani ka gelin, qofna been ma sheego. Waa neceb yahay oo ma jeclaa inuu been sheego. Waana yasaa oo ma qiimeeyo qofka lagu sheego inuu beenaale yahay. Hase ahaatee, sifahan dhalanka ah ama abuurka ah laguma tirin karo inuu yahay akhlaaq mudan ammaan. Wax qofku ka fakiray oo doortay inuu runta sheego ma aha. Waayo carruurtuba way samayn karaan. Yani ilmo yar baa runta sheegi kara ama mid waalan ayaa runta sheegi kara. Ilaa qofku ka fogaado wax kasta oo is hortaagi kara inuu run sheego, lama odhan karo waa run sheeg. Waxba ma dhaamo ilmaha carruurta ama ka waalan. Qofka runta sheega marka aanu waxba ku waayeyn, beenta samiciinsada marka dhibi soo gaadhayso naftiisa, maalkiisa Ama ehelkiisa haddii uu runta sheego. Miyaan kawaalan ama ilmaha caruurta ahiba sheegin runta noocan ah? Dunida wax yar baa laga helaa, dunida wax yar baa laga helaa qof been sheega ujeeddo la'aan. Runta laga cararayo marka wax lagu beelayo laguma sheegi karo sifo akhlaaqi ah oo ammaan mudan. Lama odhan karo qofkaasi waa runlow, waa qof runta sheega. Halka ugu habboon ee runta ay tahay in laga sheego waa marka qofka ay u muuqato inay taabanayso, kuna waayayo, ku beelayo sharaf, xoolo ama naftiisaba. Awaamiirta iyo nasteexooyinka la xidhiidha run sheegista waxaa ka mid ah oo Alla yidhi subxaanahu wa tacaala: acuudu billahi min ashaytaan arajiim, fajtanibuu rijza min alawthaan wajtanibuu qowla zuur. Waa suuradda waxa weeye Alxaj, aayadda 31aad. Macnaha aayaddan oo ah ka fogaada xumaanta sanamada, kana fogaada been oo dhan. Tan waxay ku tusaysaa in beentu ay tahay sanam, ka wehel ka dhigtaana uu aaminka Alle ka lumo. Markaa been sheegis waa Alle seegis. Qofka beenta sheegaa waxa uu seegayaa waa Alle. Waxaa ka mid ah shardiga ama axdiga labaad, waxaa ka mid ah in qofka jamaacada Axmediya soo gelaya uu ka fogaado sinada. Hadda waxaan ka soo hadalnay beenta, in qofku beenta ka fogaado. Haddana waxaan u gelaynaa sinada, in qofka soo gelaya jamaacada Axmediya inuu ka fogaado sinada, ka fogaado. Waxaa Alle Qur-aanka ku yidhi: acuudu billahi min ashaytaan arajiim, walaa taqrabu zinaa inahu kaana faaxishatan wasaa'a sabiila. Waa suuradda waxa weeye Banu Israa'iil, aayadda 33. Macnaha aayadda oo ah ha u dhowaan sino, waxay tahay faxshaa iyo waddo xun. Waxaa qoraalada Mahdiga calayhi salaam ka mid ah waxa uu yidhi: ha u dhowaanina sino. Waa in qofku ka fogaado wax kasta oo maankiisa dareen macsi gelin kara, iskana ilaaliyo dariiqo kasta oo u geyn karta xumahan. Yani inuu iska ilaaliyo dariiqo kasta oo u geyn karta inuu ku dhaco sino. Qofka sinaystaa xumaan wuxuu ka gaadhay halkii ugu dambeysay. Sinadu waa balaayo iyo baas if iyo aakhiraba u xun, iyadoo qofka horumarka u diida kana jeedisa ujeeddada qofka loo abuuray, lehna cawaaqib xun. Kuwa duruuftu aanay u saamaxayn inay guursadaan, ama xagga dhaqaalaha ha noqoto ama si kasta ha noqoto, waa in ay siyaabo kale isku ilaaliyaan si aanay macsi ugu dhicin, sida inay soomaan ama cuntada yaraystaan ama qabtaan shaqooyin aada u culus oo jidhka daalin kara.
Shardiga ama axdiga labaad waxaa ka mid ah in qofka jamaacada Axmediyada soo galaa uu ka fogaado inuu indhaha ku eego wixii laga xarimay. Macnuu waxa weeye inaad indhaha laabto oo indhaha aad ku eegin wixii lagaa xarimay. Mahdigu wuxuu yidhi calayhi salaam, kitaabka Qur'aanka ah wuxuu ina faraa nasteexooyin aynu isku ilaalino, sida Alla yidhi subxaanahu wa tacaala: acuudu billahi min ashaytaan arajiim, qul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum dalika askaa lahum. Waa suuradda Annuur weeye, aayadda 31aad. Macnuhu yahay, ku dheh ragga mu'miniinta ah, laaba indhihiina, hana ilaaliyaan furuujtooda, sidaas ayaa u Daahir badan. Furuuj ma aha oo qura cawrada, waxaa loola jeedaa meel kasta oo qofka dareen ka soo geli karo. Dhegaha ayaa ka mid ah waxaad maqasho. Waxaa laynaga reebay oo la xarimay in la dhegaysto heesaha dumarka aan ehelka ahayn. Mahdigu wuxuu yihi, xasuusnow, waa wax la jirribay, waa wax la jirribay haddii Alle wax inaga reebo in qofku kolley ay tahay wax uu ka tegi doono. Yani waxa Alle kaa reeba waa wax ama maanta ama berito kolleyba aad ka tegi doonto. Shan siyaabo oo lagaga fogaado sinada ayaa Mahdigu calayhi salaatu wasalaam uu ka hadlay. Waxaanuu yidhi: Alle weynaaye inama farin oo qura sidii aynu u yeelan lahayn akhlaaqda xishoodka. Waxa kale oo la inoo sheegay shan siyaabo oo aynu iskaga ilaalin karno sinada, kuwaas oo ah: ta koobaad, in indhaha la laabo oo aanad ku eegin wixii lagaa xarimay inaad ku eegto, inaanad dhegaysan codka ku dareen gelin kara ee kuwa lagaa xarimay inaad dhegaysato codkooda, in aanad dhegaysan marka la xayeysiinayo dumarka quruxdooda, inaad nafta ka ilaaliso munaasabadaha u geyn kara sinada, yani inaad nafta ka ilaaliso munaasabadaha ama wax kasta oo u geyn kara sino. Ta shanaad, in kan weli aan guursani isku ilaaliyo inuu soomo, cuntada yaraysto iyo wixii la mid ah. Waxaan leenahay kuna doodi karnaa in diinta Islaamka oo qura laga heli karo tacliintan dhammayska tiran ee maangalka ah, tan oo ku xafidan kitaabka Qur-aanka. Waxaa mudan in la xasuusnaado in dareenka shahwadu yahay xaalad dabiici ah, Qofkana ka xoog badan ilaa uu isbeddel weyn oo Alle adeecis ah ku sameeyo naftiisa, wayna jiidan mar kasta oo uu la kulmo munaasabad kicin karta dareenka macsida ama dareenka shahwada. Sidaas awgeed Alle inama odhan ha eegina haweenka la idinka xarimay eegistooda, haddiise aad eegtaan ku eega si aan wax ku jirin, ama waad dhegaysan kartaan codkooda iyo xayeysiinta quruxdooda haddii aydan ujeeddo xun ka lahayn. Waxaase Alle ina faray in aynaan sinaba u eegin ama u dhegaysan codkooda iyo xayeysiintooda ama u daawan ciyaarahooda ujeeddo iyo ujeeddo la'aan midnaba. Waxaa si cad laynoo faray in aynu fawaaxishkan oo dhan, xumaantan oo dhan ka fogaano sida aynu bakhtiga uga fogaano, si aynaan macsi ugu dhicin. Waxaa xaqiiqo ah in haddii aynan ilaalin indhaheenna ay mar uun sabab u noqon karaan in qofku macsi ku dhaco. Waxaa la doonayaa in ay mar walba daahir ahaadaan indhaheenna, qalbigeenna iyo xubin kasta oo jidhkeenna ka mid ahi. Sidaas awgeed ayuu nasteexooyinkan wanaagsan inoo faray inaynu ka fogaano sinada. Waxa aan sheeki ku jirin in indhaha aan la laabini ay khatar qofka u keeni karaan. Mahdigu wuxuu yihi calayhi salaam, haddii aada bahal sida ey oo kale, ey gaajaysan, cunto hor dhigto, lagama yaabo inuu dareemi waayo ama cuni waayo. Sidoo kale ayaa Alle ina faray in nafta aan la hor dhigin lagana ilaaliyo wixii u keeni kara dareen xun, dareen macsi, kana fogeyna wixii u geyn kara sino iyo macsi. Waxaan filayaa inaad wax ka fahanteen shuruudaha lagu soo galo jamaacada Axmadiya oo dhammaantood ku salaysan kitaabka Qur-aanka ah iyo sunnaha rasuulkeena Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Ujeeddada beecaduna ama axdiguna uu yahay in qofku toobad keeno, ka toobad keeno wixii uu hore dembi u galay, wixii dambena iska ilaaliyo, isagoo raacaya awaamiirta Alle subxaanahu wa tacaalaaye, si uu u yeesho akhlaaq aada u sarreysa oo wanaagsan, noqdana muraayad laga arki karo dhaqanka wanaagsan ee diinta Islaamka. Barnaamijyada dambe haddii Alle ka dhigo ayay mawduucan Sii wadi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
يا رب صل على نبيك دائما في هذه الدنيا وبعث ثاني.